Wasiirka wasaaradda cadaaladda oo ay weheliyaan wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, taliyaha ciidamada guud ee ciidanka asluubta Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray xabsi laga hirgeliyey deegaanka degmada Baki ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horrayntii ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki iyo guddoomiyaha degmada Boorama, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku soo dhowaada degmada Baki oo degmadiinniya. Waxaan leeyahay wasiirka cadaaladda, bayskii ugu horreeyey ee degmada Baki eed ku yeelanaysa degmada Baki maanta iyo maanta furatay oo kuu bilaaban yahay.
Janan kuu ballan qaaday waxa uu qaban karo inuu isaguna halkiisa la taagan yahay. Ganacsatada rag badan baanu ka ballannay in wax laisku dardara. Aniguna qalab wixii aan hayo iminka inaan ku tabaruco oo shaqadaa deg deg loo bilaabo. Jeelkan culays badan buu naga furanayaa, culays badan baa naga haystay Boorama marka la eego dhallinyarada, marka la eego kooxaha, marka la yidhaahdo isdilka, marka waxyaabahan laga hadlayo. Annaga wuu maalintii horena waa anigii sheegay, jeelkan annagaa la noo dhisay, waxaana laga dhisay Baki.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay Yuusuf Cali iyo Cali Xaamud Jibriil oo ka warramay.
Haddii aan mataqaanaa mid kale ku daro, waxaa jirta mataqaanaa jeelkii waatan maanta la furay. Waxaa iyaguna jira mataqaanaa waddadii halkan iyo isku xidhi lahayd mataqaanaa Boorama. Waddadastaa mataqaanaa maayarku idiin sheegay waa raf weeye, waa adag tahay maritaankeegu runtii. Inaan dalkeenna ku soo noqonno oo aynu dhisanno oo aynu wax qabsanno ayaa loo baahan yahay.
Ballanqaadkii jeelku reer Bakiyo soo maanta ma dhammaan, waxaana dhammaystirkiisii ku guulaystay xukuumadda maanta jooga ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana maanta u helay fursad inuu xadhigga ka jaro wasiirka cadaaladda oo mudane Mustafa oo aan saaxiib ahayn.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal iyo taliyaha saadka ee ciidamada asluubta Somaliland ayaa iyaguna waxa ay sheegeen.
Wasaaraddii cadaaladda, taliskii ciidanka asluubta iyo xabsigoogii, booliskii, waxaanu isku nahay qabte, xakume iyo haye. Saddexdaana haddayna dawladi lahayn qaran ma jiro. Runtii farxad weyn bay ii tahay, hadalka idinku dheerayn maayo.
Waxaan ugu farxayaa anugu waxaan ogahay xabsigu macnaha uu leeyahay. Waxa ugu qaalisani waa nabad. Waxa ugu qaalisan ay bulsho ku noolaataa ay ku nagaataa waa nabad. Nabaddu hadday qaawan tahay way fool xun tahay. Waa hugii nabadda xabsiyadu.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, waxaana uu tilmaamay.
Kasta oo dembi ku gala Selel waxaa la keenaa Boorama la keenaa, ka Baki ku galaya Lughayana waa la mid oo saasoo kale. Sidaa daraaddeed farxad weyn bay noo tahay inay horta hanato degmadani jeelkii labaad ee Awdal iyo Selel, inay iyadu hesho degmadan Baki, degmadan degmada wax soo saarka ah.
Degmadana waxay u tahay, maxaanku idhahdaa, camirid bay u tahay, shaqaabuur bay, maxaanku idhahdaa, ay u tahay. Saa la sheegay, dad badan baa, maxaanku idhahdaa, soo siyaaran doona. Dadka inay soo dhoweeyaan, ay, maxaanku idhahdaa, ay caawiyaan wixii, maxaanku idhahdaa, caawimaad uga baahan. Hawsha ugu weyn oo, maxaanku idhahdaa, jidka ah waa loo wada joogaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Cali Bade ayaa isna ka warramay waxyaabaha ay kaga qayb qaadanayaan xabsigaasi.
Adeega caafimaadku waxaan aaminsanay degmooyinka Baki waa degmooyinka ugu wanaagsan, ilaa 8 MCH baa ka shaqeeya. Socodka maanta anigu aan socdayna waxaan doonaya inaan qiimeyn dambe ku samayno adeeg bixinta caafimaadka si ay ula jaan qaado culayska dadkay soo kordhaya, ula jaan qaado. Waxaan isku dayi doonaa markaa in isbeddel la sameeyo, ama ha noqoto ballaarinta adeegyada caafimaadka, ama ha noqoto in la soo kordhiyo adeegyo caafimaada cusub, ama ha noqoto in adeegii ambulansyada aanu muxuu ahaa aanu wax bedel isbeddel ku sameyno.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Si weyn bay saxaabta wasiirii farax gelinaysaa ama wasiiradiinnu inaad nagala soo qayb gashaan furitaankan la furayo xabsiga degmada Baki. Waa xabsiga aad aragteen intuu leegyahay, sida loo habeeyey, sida loo dhisay, waxaasoo dhan qof aan tacab ka gelinin oo degmada jooga, Cali laga bilaabo.
Ilaa anigan ugu dambeeyey ma jiran, qof waliba tacab u geliyey. Waxaan filayaa waxyaalaha naga dhiman inuu gacan nagu siin doono. Waxaan rabnaa in Baki waxa u dhimani waa waddo. Ilaahay idinkii in loo waan filayaa inaan gacan u qaadno.
Jeelku ma aha wax xun siday Soomaalidu u taqaano. Jeelku waa meel wanaagsan. Culimmada ugu waaweyn dadka ku hadla afka Soomaaliga ee diinta loo daba fadhiisto, intooda badan culimanimadooda waxay ka soo jeedaa kuwa la xidhay jeelka ay ka soo jeedaa. Waxaa laga yaabaa in xufaadda ugu waaweyn Somaliland ama caalimada ugu waaweyn ay jeelka ka soo bixi doonaan maalin maalmaha ka mid ah. Maanta waxaa ku yaalla degmada Baki jeelkii, biliiskii, xeer ilaalintiina xafiis bay ku leedahay. Waxa ka dhimani waa maxkamadda. Maxkamaddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu, ama aan ka ballan qaadaya halkan, inaannu keeni doonno kana dhisi doonno si uu u dhammaystirmo habkii sharci ee degmadani lahayd.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.